Kii jenaraal ku-xigeenkii ciidamada Somaliland, taliya ku-xigeenkii ciidamada Somaliland oo beryahan xaggaa jiray ayaanu soo dhoweynaynaa. Taliya, soo dhowow. Imaatinkaaga aad iyo aad baan ugu faraxnay, in badanna waaba ku sugaynay. Ilaahay maantu ka dhigay inaad noo timaaddo, aad baan ugu faraxsannahay. Ku soo dhowow magaaladaadii Laascaanood ee aad u dhalatay, iyadoo wax badan iska beddeleen, magaaladii oo in badani dunsan tahay, cidla ah, dadka badankiisii qaxay, dad badani dhintay, dad badani dhaawacmay. Mas-uuliyaddaana xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi uu madaxda u yahay ay dhibtaa geysatay. Waxaannu rajaynaynaa cid kasta oo deegaankan u dhalatay, darajo kasta uu leeyahay oo ku dambeeya maamulka Somaliland, inay sidaas oo kale u soo baxaan oo kugu daydaan. Rag badan oo kaa soo horreeyena waa jira, rag badan oo kaa dambaynayaana insha Allahu waan rajaynaynaa inay yimaadaan. Maamulkaa waxaynaga dhexeeya oo aan Soomaalinimo iyo derisnimo iyo islaamnimo ahayn ma dhexe ma jiraan. Wixii kale oo dhan waa ku kala tagnay. Hadday maanta hunguraynayaan inay Laascaanood dib ugu soo noqdaan oo xukumaan, waa waxaan marnaba macquul ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa fikirkaas shaqayn maaya inay fikir kale oo ka wacan oo lagu baajinayo dhiigga labada dhinacba inay la yimaadaan. Wax isugu kaaya hadhay xag siyaasadeed iyo xag dowladnimo iyo xag xukun midna ma jiro.
Waxaa maanta ka taagan gurigiisii xamili waayey ee Ilaahay ka soo nabad xeeyey oo weliba ragga ceebta loo haysto uusan ku jirin. Waa jiraan kuwa annaga ah oo aannu ceebu haysannaa, kuwa gurigoodii waxa ku dhacaya og, dadkoodii wuxuu mutay og, deegaankoodii waxa lagu samaynaya og, ee weli waxoogaaga dhaqaalaha ah nagula dagaalamaya, taleefannada naga diraya, ee ceebta nagu haya, ee wixii aan tallaabadii aanu qaadnaba gudbinaya, ee u gudbinaya dadka carruurtoodii laynaya, ee guryahoodii gubaya. Ehel baynu nahay nimankaas, dee niman Soomaaliyeed oo walaalaha baynu nahay, derisna waynu nahay, laakiin maamul inaga dhexeeyaa ma jiro, maamul inaga dhexeeyaa ma jiro. Haddii maamul inaga dhexeeyo, sidaas ugumay cayaareen oo cagta umay mariyeen, xoogna waa ku soo galeen, xoogna inay ku hayaan bay doonayaan. Walaalaynu nahay, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa iyagoo nabad qaba iyo innagoo nabad qabna, wixii dhintay dhintee, inay Ilaahay dib u raraayo, caqliga Ilaahay ku soo celiya, caqliga in Ilaahay ku soo celiyaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo dilka xaqdarrada ah ee ay weli nagu garaacayaan ay Ilaahay xusuusiyo oo Ilaahay tuso yaannu Ilaahay ka baryaynaa. Jenaraale, waa ku soo dhowaynaynaa, kuwa kalena waa kaa daba iman doonaan. Waa ognahay, adigu ceebba ma lihid, waa ku ognahay. Waa raggu waa noo kala xariman yahay, mid warba xun naga sheega oo been naga sheega iyo mid duullaha nagu soo qaada iyo nin doonaya inuu labadible noo qabto, cadowga noo hayo. Rag badan baannu wuxuu haysannaa, laakiin adiga ceeb maanta gurigan kuu taalba ma jirto. Aad iyo aad baannu inii soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa in Ilaahay dembigeenna dhaafo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dadkaas dhiiggiisa dooni mayno.
Maanta runtii waa maalin weyn oo farxad weyn bay noo tahay. Waxaannu halkan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Somaliland, abbaanduulihii ciidanka ahaa, oo runtii maanta halka nala jooga markii uu arkay oo u adkaysan waayey, inkasta oo uu muddoba arrintaas ku tamaniyayey Ay maanta u suurto gashay inuu soo gaadho Laascaanood baan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Arrintaasina waxay ku tusaysaa maanta inay Somaliland rajadii ay ka lahayd Dhulbahante inay xukunto ay uga dhammaatay, maadaama uu ninkii ugu sarreeyey ee ciidanka ugu sarreeyey uu halka marayo oo uu reerkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankiisii u yimi. Arrintaas bay caddaynaysaa. Isagana waxaannu leenahay soo dhowow, dadkaagii baad u timi, ehelkaagii baad u timi, waa kuu baahan yihiin. Maanta maalin halka lagaaga baahi badan yahay ma jirto. Waxtarkaaga iyo khibraddaadaba aad baa loogu baahan yahay. Intaas baan kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan maanta madashan aan joogno waa madal soo dhoweyneed weeye. Waxaan ku soo dhoweynaynaa taliyihii, abaanduulihii ciidanka Somaliland, Saleebaan Barre Geesood. Waxaan leenahay soo dhowow oo gacan murafan ku soo dhowow. Halkan buu maanta soo gaaray magaaladiisii oo muddo doora ka maqnaa, isaga oo u adkaysan waayey dhibaatada iyo xasuuqa iyo hadmiga iyo duminta iyo dhibaatada dalkiisi iyo dalkiisii lagu hayo ee uu ku hayo maamulka xagjirka ah ee goonigoosadka ah ee Muuse Biixi uu ku hayo iyo ay ummaddan ku hayaan iyo cadiigsiga iyo gardarrada. Markuu adkaysan waayey ayuu ka iskaga yimi. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Kuwa kale ee ka dambeeyana ee dadkoodii saa uga maqan ee hoos jooga maamulka Muuse Biixi na waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan oo garwaaqsadaan waxaa jira oo ummaddooda iyo dadkooda halganka ay ku soo jiraan ku soo biiraan.
Waxaa soo dhoweeyey dadkiisii qaxay ee barakacay ee la burburiyey iyo ciidamadii SSC, isimadii, guddidii dhammaan. Waxaanu ku leenahay jiran soo dhowow, waad u damqatay deegaankaaga, xilli ku habboonna waa timid. Halgan badanna insha Allah waa inoo hadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halgankaana Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka SSC ka tirsan ee deegaamada u dhashay ee weli ku dambeeya nimanka odayaasha ah ee ka tirsan ee weli ku dambeeya inay iyaguna deegaamadoodii iyo dalkoodii mataqaanaaye sidaasoo kale ay wax u qabtaan oo u soo noqdaan insha Allah.
Labaan Bare Geesood baynu halkan ku soo dhaweynaynaa janankii ammaanduhii ciidamada Somaliland. Jenaraal, waa ku soo dhaweynaa, soo dhawow. Waa Laascaanood, waa gurigaagii, waa ku soo dhaweynaa, waana lagu sugaya. Aad baad u mahadsan tahay. Halkana odayaashu ay leeyihiin waa nala laaye, dad baa nalama layna, waanu isdilli, waanu isdili doonaa. Marka hartiba laga yimaado, Dhulbahantaa in yar baa naga dhintay. Waxaanuba ugu talagalnay in laba ku dhimato ama saddex ku dhimato, afar ku dhimato. Wax yar baa naga dhintay. Weligii waxaad yaraysanaan waa nala diliyey, waxbaa la duqeeyey, wax badninama gaadhin. Haddeerna waa isku barbar dhacday. Insha Allahu waxaan u malaynayaa maalin dhow in halkoodaa iska marin doonaan. Haa, taasi waa intaa. Waynu isdillay, inama ay dilin. Haddii xoogaa guryaha wax ku dhufteen waxba dhiba male. Haddii maalin dhow baynu iska dhisan doonaa. Waa ku soo dhoweynaa jenaraale, wax badan baa lagaa faa'idi doonaa, xog badan baad haysaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Baashuna waxay taallaa dad isdilay baynu nahay. Dadku markay isdilaan way kala soocmaan. Haddii meel qalalaasi iyo xabadi ka dhacdo, wax sii wada joogaya iyo cid sii wada fadhiyaysaa midna ma jirto. Waxaa loo kala bixi doonaa huwantaa galbeed iyo nin walba reerku yahay buu noqon doonaa. Haddeerna sidaasay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladii jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Saan ku yidhi, mid baaba hadda Hargeysa dhaawac ugu dhintay. Marka waxaan ku yidhi dagaalka dee laba ardaayo Ciise Maxamuud iyo waxaa isdhex dagaalay Xasan Ugaas. Waxa weye xaggaana waa laga soo gurmaday oo waxa weeye maxkamadda Hartigu waxay Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ku xukuntaanana lagu xukumaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore, golaha xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada heer federaal, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, haweenkeenna sharafta badan, saraakiisha ciidamada oo halkan jooga iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi, Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, inaynu maanta oo jimco ah hadhi wanaag isugu nimaadno innagoo qoys ah oo ka hadlayna dhibkii inagu dhacay ee Ilaahay qadaray ee shayddaanku ka shaqeeyey, innagoo ka hadlayna nabaddeedii inaynu halkan isugu nimaadno waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Colaad isu sheegi mayno waxay tahay, waynu garanaynaa. Nabadgelyadu waxay tahayna waynu garanaynaa. Dhibka halkaa ka dhacay horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana gartay. Wax Ilaahay qorayna ma joojin karno. Haddaannu awood u leenahay oo aanu naloo sii sheegi lahay saa wax u dhacayaanna, dee awooddaa malihina, waynu ka hortegi lahay. Annagoo ka nimi magaalada Badhan baanu subax habeenkii soo gallay Garoowe. Subaxnimadii halkaa waxaanu ku kulannay guddigii Isxaqaan iyo salaadiintii annagoo ah. Waxaanu isla qaadannay in aanu beri aroortii, waa maalintii wax dhacayeen, maalintii ka horraysay, in aanu tagno halkaa oo nabadda cunaha qabanno oo macasha qabanno oo hawsha aanu galno. Salaadiin badanna Badhan baanu ku soo ballannay. Maalintaas waxaa taagnayd oo aanu naloo soo sheegay annagoo diyaar u ah in hawshii iyo goori ka jirtay qaybteedii Dhabardalool oo ugu cuslayd oo aad ogeydeen ragga ku dhintay in la soo afjarayo oo xafladdeedii koowaad la qabanayo. Breeg baanu kala qaadannay. Waxaanu nidhi maalintaa iyo goori baan anna aadayaa. Wayna dhaaftay maalintaasi. Subaxaasaa dambe ah wayno iyo waxaa weeye Sacmeegaag baanu guddigii Isxilqaan, islaamkana gelinkii dambe ayaa warkan la gaadhsiiyey iyo suldaankaba. Wax iyagoo waxaanu ku ballansanayn inaannu halkaa isugu nimaadno oo hawshaa aanu dib nabadgelyada uga talino. Nasiib wanaag ama nasiib darro, annagoo soo soconna oo markaa Tukaraq agteeda marayna oo sooba jarmaadnay ayaa naloo sheegay in dagaalkii uu socdo oo ay xabaddii bilaamatay. Haddii aanu Boocame nimina waanu ka gudubnay. Waa isku daynay inaannu xabaddaa joojinno. Rag anigii la socday waaba ku dhinteen, ragna waaba ku dhaawacmeen. Annagii baa khatar gallay. De wax Ilaahay qorayna way ahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa intii halkaa ku dhimatay Ilaahay waxa weeye inuu naxariistii janno siiyo, intii ku dhaawacatayna Ilaahay u boogadhayo. Dee qur-aankana waa lagu sheegay oo dad islaam oo isdilaya culimmadii baa sheegtay oo inoo dhammaystayoo dee Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan halkan waxaa runtii aan uga mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha, hawshaa uu iska xil saaray ee aanu isugu nimid Sanga Jebiyey, isagoo jabhad anugu waan aqaanaa ee dhowrka cishana uu haddaa halkaa u fadhiyey. Runtii wax weyn bay tartay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya beelweynta Leelkase oo cuqaal iyo guurti noogu yimi Boocame, Garowana soo maray, nabadda ay raadinayeenna waa uga mahad celinayna. Beelihii kale Yuusuf Daarood iyo waxa weeye raggii halkan ka hadlay ee Suldaan Siciid Guuleed Sayare ee kaskiqabay raggii lahaa iyo in allaaliintii nabaddaas maanta halkan u timi ee doonaysa inay nabaddaa ka shaqaysana, iyana waa u mahad celinaya. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad waa u mahad celinaya, laa shukr calaa waajib, isagiyo gulihiisa wasiirada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa weeye labadii beelood ee halkaa de waynu ognahayoo haddaynu hartinahay reeraha siyaalo kalaa la isugu xantaayo. Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud waa la isku xaman jiray. Laba qoys oo wada dhashay oo isku deegaana oo wiil iyo abtigooda oo waxba kala lahayn bay ahaayeen, haddeerna waa yihiin. Dhibkaa yaree dhex marayna annagu waxaabaan jecelnahay in iyagu ay dhammaystaan, laakiin mar haddii xukuumaddii Puntland ay soo gashay, waxgaradkii Daaroodna isugu yimi, hawshaasi insha Allah way dhammaanaysaa.
Go'aankaa labada beelood ay ku dhawaaqeen ee xabajoojinta ah ee ay gacmaha iyo lugahaba u taageen, ay golahaas waxaa weeye maanta har wanaag kaga dhawaaqeen oo yidhahdeen xabajoojin waa ku dhawaaqnay, ciidamada in la kala rarana waa ku dhawaaqnay, waxa weeye boonkaana ay qaateen. Haddaanu dhaqanka nahay waanu ku daba joogaynaa, waanu ku ilaalinaynaa. Ciddii heshiiskaa ka baxdana waxaa weeye waa la arki doonaa, ganaaxeedana waa la kulmaysaa. Xaliimo Cali Biyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo haweenka ilaa iyo maalintii arkay nabadna waa ka shaqaynayeen. Dee hawsha inta ugu badanna haddaad Xaliimay og tahay, haddaad og tihiinba, xaggiinay ka timaadaa. Waayo waxaa weeye maanta Harti waxba isu qarin maayo, inkastoo hadalku dambayn doono. Waxa meeshaa kimis ordaysa iyo waxa caana ordaya iyo waxa Garowe laga sheekaynayo, midiyo lala ordayo iyo dumar qaylinaya, dee iyana waxa weeye waa jiraan oo idinka laftiguna dib u shirtaan oo muusanowga ugu badan dumarka xaggoodu ka socdaa. Waayo waxaan garanayaa nin dhaawaca iyo nin meydabaa gacanteeda soo galay aniga iyo waaska. Wallaahi dumarkaanu kala cararaynay iyo bilaahi tallaahi waanu xagga kala soo wareegnay oo aanu waxa weye aanu ku soo gudbinay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowe joogana waa garanaynaa, kuwa Laascaanood joogana waa garanaynaa. Dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani iyo markaad baraha bulshada eegto dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay. Haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin, now, just now, madaxweyne ku-xigeenka ka wada hadalnay, haddaan haddeer loo dirin intaynu qadeynayno oo madaxweyne ku-xigeenkii meesha waa ka soo baxay, ciidan degdega la fadhiisin, caawa waxbaa isbedeli karaa. Waayo colaadaha annagu waa naqaanaa, horeynu u fashilannay oo meeshaa yar aynu ugu fashilannay inagoo Daarooda ama Hartiiba ah ama Puntland baa tihiin, in intaasoo dhaqan isu yimaadeen iyo madax isu timaadeen, in aroortii la yidhahdo haddana waxbaa ka dhaco, ciidan la'aan baa haddana la isugu yimi, waa nasiib darro labaad bay idinku noqonaysaa arrinkaa. Haddii aad xukuumadda Puntland tihiin, ciidankii hore booliiska ee joogayna ciidan wax kala celin karaya ma ahayn. Niman wanaagsan bay ahaayeen. Markay arkeen oo laga awood batay, bannaanka ay soo baxeen, cidna waxba kumay darsan. Haddeerna haddaan deg deg ciidan loo fadhiisin oo la yidhahdo aroortii baa la geynayaa, waynu garan karnaa, waynu garan karnaa. Waxa weeye arrinkaas ha la qaato oo madaxweyne deg deg haddeer saacadaha intaan casar la gaadhin halkaa waa in ciidan adag la geeyaa, oo weliba ciidan dhiiran oo awood leh oo weliba waxa weeye ku dhiiran karaa ninkii soo dhaqaaqay inay madaxa ka toogtaan ayaa loo baahanya. Haddaan taa la helin, waxa weeye waxaa lay sheegay, anigu waa markii koowaad aan imi, waa markii koowaad aan nabaddaa ka soo qayb galay. Waxaa lay sheegay in ciidamo horena ay joogeen dhowr jeer horena, waxa weye iyagoo jooga waxa weye dhibaata ay ka dhacday. Marka waxaa lay arrinkaana waa idinku baraarujinayaa.